Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey shiruu magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya, kaas ay u la yeesheen isagii mas'uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi, wasaaradda duulista iyo hawada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo lagu lafagurayay sidii xal looga gaadhi lahaa khilaafka ka taagan maamulka hawada.
Dee waxaan ku maqnaa wafdi iyo safar aan Addis Ababa u tegey oo la halmaala siyaanbaqaadka wadahadalii Somaliland iyo Soomaaliya ku saabsanaa maamulka hawada. Runtii hawada Somaliland iyo Soomaaliya intii u dambeysaba waxaa maamulayay oo laga maamulayay Qaramada Midoobay oo ay u qaabilsan tahay hay'adda ICAO ee laga soo bilaabo 2013-kii ilaa maanta iyada gacanta ku haysa, oo waxaa u qaabilsan xafiiska la yidhaahdo VIS ee Nairobi ku yaalla, Flight Information Service. Waxaa soo kordhay markaa duruufta ah in Indiya shir lagu qabto oo la isweydiiyo inaan xogta diyaaradaha iyo xafiiskaasi wada helayaan inaanay suurtagal ahayn inay la ismaqli karo marka loo eego xagga Badweynta Hindiya iyo dhinaca kaleba. Marka qorshaa soo baxay in la qaybqaybiyo oo hawada Soomaalida la qaybiyo oo loo qaybiyo Seychelles, India iyo Ethiopia. Taas oo jirta iyo mashruuca xilliga kala guurka ee ICAO oo ku eg bisha June 2018-ka, xilligaana loo baahan yahay ciddii lagu wareejin lahaa hawadu in ay muuqato, ayaa runtii suurtagal ka dhigay in la isweydiiyo: war Soomaalidu ma isku tashan karaysaayoo hawada ICAO gacanteeda ilaa yoomana haadaa ku jirta? Waan maqlaa qaar yidhaahda hawadii waa la wareejiyey. War hawo la wareejiyey ma jirta. Mandate-ka ICAO waxa weeye June 2018 ilaa bisha December 2018, 2018-kana gacanta ku hayso. Taasuu shirku ku saabsanaa. Runtii arrimo badan baanu isla eegnay xagga Somaliland wafdigii aan hogaaminayey iyo xagga Soomaaliya oo uu hogaaminay dowladda federaalka uu hogaaminayey wasiirka gaadiidka. Waxaan aaminsanahay wuxuu ahaa isku day fiican shirkaasi. Qodobo badanna waa isla soo qaadnay, wax badan baanu kaga wada hadalnay. Haddii ay noqon lahayd in hawada Soomaaliya lagu wareejiyey, caqliga saliimkii wuxuu ku siinayaan weliba u sheegayaa dadka, weliba xisbiyada mucaaradka, khaasatan Waddani, dee may suurto gasheen inta la isu yimaado in la yidhahdo laga wada hadlo, jeebkaaga wax ku jira kaale aan ka wada hadalno, may suurto gasheen. Taasaa calaamad u ah in hawadu ilaa hadda iyo laxdadda aynu hadlayno ilaa iyo inta muddada mashruuca kala guurku uu dhammaanaya ay gacanta ugu jirayso hay'adda ICAO. Hadalkuna wuu soconayaa. Waxaanu saaray guddi farsamo oo labada dowladood ka socda oo isu imanaya sida ugu dhaqsaha badan, oo ah khubarada labada wasaaradood oo eegaya siday u suurtogelayso in habka loo maamulayo iyo habka hawadii qolo waliba kaalinteeda ugu yeelanayso. Waxaan la kulmay wasiirka gaadiidka Itoobiya oo runtii Axmed Shide, oonu saacad xafiiskiisa shir ku wada qaadanay, ka wada hadalay wada shaqaynta iyo xoojinta xiriirka labada dowladood. Waxaan kaloo isla soo qaadnay, waxayna siiyaan scholarships, maxaan ku institute-kooda xagga aviationka Ethiopia oo runtii ah kuwa ugu horreeya Africa. 10 baa noogu jiray markaa arday oo shaqaalihii diyaarad ee ah nimanka la yidhahdo air traffic controllers, oo kuwa diyaaradaha haga, dejiya, kiciyana.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland waxa uu jawaab ka bixiyey eedeymo ay maalmihii u dambeeyey u soo jeedinayeen wasaaraddaasi mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Qolada mucaaridkana waxaan leeyahay, weliba xisbiga Waddani, oo nin baa had iyo jeer hadle u jawaabi maayo, ma jecli ninkaa inaan u jawaabo. Waxaan leeyahay dee taasi waa nasiib darro in wixii runa bulshada in laga iibiyo ay qurux badnaan lahayd in been laga iibiyo. Waxaa si ayaan darro ah oo ayaan daran dee ninka xisbigaas xisbiga uu matalaya ninkaasi, oo iyadana waxaan odhan lahaa waxaa jiray nin baa la yidhi, waxa walaalkii baa yidhi China gaari kaaga soo diraya. Markaasuu yidhi: "Walaal, Chinahan tooshkiisa arkay, tooshka waa ka fuse-ka yara gubta, gaadhigiisa iga daa." Xisbiga uu yahay xogayihiisa aviationku ninkaa yahay beenta sheegaya maalin walba, inta kale idinku darsada. Waxaan odhan lahaa bal ninkii kelmaddaa yidhi shirkadda uu ka hadlaya horta magaceeda weydiin, aanu garanayn baa laga horena waxa loo lahaa, maxaan ku dhahdaa, oo aan aad u maqlay iyadoo lahaa weligii diyaarad ma raacin xogayaha aviationka Waddani.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.